Daawadayaal, qodobo dhowr ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doona. Ay ugu horeyso, markii uu badda u iibiyey Muuse Biixi Cabdi, waxaa soo baxayo arrimo badan oo ku saabsan xogaha arrintaasi iyo cidda ka dambeysay, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda laga dhursugayo in arrintaas ay si toos ah uga dhidhiso, oo la rajeynayo in safiirka Etoobiya ee jooga Soomaaliya in la cayriyo, isla markaasna midka Etoobiya ka jiray Soomaaliya in dib loo soo celiyo. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijkeedan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo markuu arkay in cadaadis xooggan uu kala kulmayo dadka Soomaaliyeed bilaabay inuu dagaal uu kusoo qaado SSC Khaatumo. Weliba dadka Soomaaliyeed oo inta badan habeennimadii xalay ilaa iyo maanta si weyn arrintaasi aad uga falcelin, isla markaasna Muuse Biixi Cabdi ku eedeynayo inuu iibsaday dhulkii iyo baddii iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo dhammaanba qaarnimadii Soomaaliyeed guud ahaanba. Habeennimadii xalay waxaa xilli dambe isna soo hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in badda aan la iibin karin iyo dhulka intaba ay tahay dhaxal awowgeed, isla markaasna aysan suurtagal ahayn in shakhsi gooni ah in jeebkiisa inuu ku shubto. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu rajeynayaa in weerar uu soo qaado, maadaama rayo caamkii uu fara batay, isla markaana uu kacdoon xooggan uu kala kulmayo gudaha Somaliland iyo weliba geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ka taagan Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa albaabada kasoo laabtay ama kasoo xidhay nimankii mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka iyaga laftooda aad u xooggan bay wadaan, iyagoo doonayo in laftooda ay doorasho gooni ay qabsadaan, xildhibaanana ay soo xushaan. Xaaladdu ma sahlana ilaa iyo hadda. Dadka inta badan waxay leeyihiin qaxba ka bilowday qaybo kamid ah mataqaana Garowe, waxayna dadku isku diyaarinayaan in Saciid Cabdullaahi Deni uusan ka tegi doonin kursigan ilaa isagoo dhiig lama ogi. Haddaba barnaamijkan gudaha arrimahaas ayaan ku farqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ila wadaago ilana falanqeyn doona saaxiibka Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Bal haddii aan ku bilowno marka ugu horeyso, waa arkaysa falcelintii xalay ka socotay baraha bulshada iyo waxa socday. Muuse Biixi Cabdi hadda duulaan buu soo qaaday baa la yiri, oo uu doonayo in uu dadka fikirkooda iyo aragtidooda dadka mataqaanaa aqoon-yahanada inuu jiheeyo ayuu mataqaanaa doonaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameynaya boor isku qaris, isla markaana oo doonayo inuu ku fashiliyo arrintii hore u jirtay ama ceebtii markaasi oo ka dhigay meeshii la yiraahdo Addis Ababa. Marka wuxuu rabaa inuu ceebtii ku qariyo ama dagaal intuu ku qaado isii qaatumo oo biniaadanka ama dadka Soomaaliyeed ku mashquuliyo. Laakiin dadku kor waayey loo wada indhe dhahda Soomaalida intooda badan way la socdaan xaaladii uu ka geystay shalay dalka Ethiopia, ayadoo markaasi ummad Soomaaliyeedna dal iyo dibadba ay ka qayliyeen, ayagoo hal dhinacna ugu soo wada jeestay, diidayna maxaa la yidhahdaa dulmiga Muuse Biixi oo kusoo hogaaminaya Soomaaliya. Soomaalida ayadoo intan ka tabar yar oo aada ugu daciifsan ayay diidayeen badahooda iyo dhulkooda lagu soo xadgudbo, ayagoo weliba hogaami kooxeedii iyo dad aan markaasi aan awood lahayn, markaasi qabiil qabiil u kala safan ayay haddana qadiyadooda ilaashan jireen. Maxay kula tahay maanta oo Soomaaliya cageeda isku taagtay, hubka cunaqabateynta laga qaaday, isla markaana xuduudeeda iyo ammaankeeda suganayso, deynta laga cafiyey, wax walba markaasi Soomaaliya u baahan tahay ay u dhammaystiran yihiin, qaab loogu soo degdega ma lahan. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed meel xun oo ka bilaabay, laakiin Muuse dagaalka kusoo qaada gobolka Sool mid uu guul ka gaari doono ma aha, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed oo marka hore ciil u qabay Muuse dagaalka oo 9-ka bilood Lascaanood ku garaacay dadka masaakiinta ah, ayaa haddana waxay hadda sii laba jibaarayaan dagaalka asaga ku qaadi doonaan. Muuse arrintan wuxuu usii xalisle dadku isweydiinaya, ma Xasan Sheikhaa la ogaa, ma Etoobiya loo, maxaa la dhahaa, in ninkii asaga ahaa Ismaaciil Cumar Geelle la ogaa, dowlado kale maa la socday? Waxaasoo dhan Muuse Biixi wax ka weyn ayuu sameynayaa. Heshiiska Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya ay galeen ayaa la xumaaday. Markuu tagay Markuu tagay $10 milyan dalbaday.
Xitaa markuu tegay lacag buu dalbadanay. Ilaa lacagtaa la isiiyo wuxuu wax heshiis sameyn.
Heshiiska rasmi inuu noqdo hadaa 10 milyan hala siiyo aan ku maalgasho dhulkayga, 10-ka milyan Laascaanood lagu weerar rabay. Xasan Maxamed marka wuxuu yidhi anaga 10 milyan ma hayno, budgetkeena nooguma jirto, wadahadallada aan sii socodsiino, wixii heshiisyada dib step step aan macnaha u dhamaystiraynaa, dowladda ha xoogaysato, deen cafinta waxaan maaragtay ha sii hirgalaano, isbedelka ha sii socdo. Marka Xasan marka wuxuu diidanaa in gobolka Sool weerar lagu qaado, maadaama maamulka asaga uu aqoonsaday in la dhabar jabiyin uusan doonin. Marka Muuse lacagta halkaas uu ka waayey iyo caradii meesha uu ka qaaday Abiy Axmed Ha, Ethiopia ku dul dhacay.
Ethiopia kula dhacay. Marka Ethiopia waxay u ballan qaaday inay hub inay siinayso.
Ethiopia hub iyo weliba waxaa layidhi 15% oo diyaaradaha ah iyo waxaa ku darsanaysaa layidhi, maxaa la dhahaa, in boqolkiiba, maxaa la yidhi, dhulkan naga karaynaysa oo 50 sano ah 30% in lagaa siiyo, 70 ay qaadato nimankan la yidhahdo toos nimankan Ethiopia. Marka Muuse lacag horumarisa ayuu dalbaday. Mar walba wuxuu weydiistaa lacag horumarisa. Xasan Sheekh uu weydiistay lacagta horumariska.
Xaguu cararayaa lacagta horumarsi, xagee u geenayaa?
Waxaa la leeyahay gobolka Sool waxbaana ku weeraro.
Ko.
Muuse waxay kaga dhigan tahay Laascaanood.
Haye.
Muuse inuu Laascaanood ka qudbeeyo, weerar ku qaado, burburiyo, dhibaato geysto rabaa.
Xitaa hadduu dhibaato kasta u geeyo, dadkii laa sooma joogaan ma marna ma
Way joogaan, dadka lahaa way joogaan, asaga niyadiisa qancila. Qofka biniaadamka marka laga guuleysto, warne waa laga guuleysto dhahaa, magta xalaal caligu dhahaa. Laakiin wuxuusan ogeyn in dadka Soomaaliyeed indhahooda ay ku soo jeedaan Muuse Biixi Cabdi. Inteeda kale waxaa dhacday ururka Al-Shabaab way soo hanjabeen.
Aad u weyn weliba enjoy Somaliland.
Waxay dhahaan haa, badda haddii oo Muuse oo ku soo xadgudbay, in anaga waxay dhaheen Somaliland nabada naga qabtee, hadda nabad ma arki doona.
Sax.
Habeen iyo maalin Muuse Biixi aan garaacina dhaheen. Xuutiyiinta Yemen ayagana way garaaci doonaan oo gees u dhaarsan yihiin.
Ko.
Marka dee Somaliland ayadaba iska burburtay, Muusena wuu burburiyey, waa intuu rabay.
Aad u weyn.
Muuse lacag 50 milyan akoonka ugu jirto oo dollar iyo lacag hore asaga dad shirkada ugu xariisanaa Jarmalka iyo Jabuuti ugu xariisanaa oo 100 milyan ka badan oo haystaa. 150kaas milyan iyo wuxuu rabaa 50 milyan oo kale jabto, 200 oo milyan asaga iyo caruurtiisa iyo wax ka dambeeya xataa ku filan tahay. Marka waxyaabaha oo dhan oo dagaalka u sameynayo oo dhibaatada u wado waa inuu Somaliland burburiyo, 200 oo milyanna qofna isa weydiin.
Sax. Ha.
Wuxuu ka fikirayaa dad mar hadda ka hor nin baa sheegay dad 80 jiro ah oo Soomaaliya gadaashood inay noolaato aan rabin jiraan layiri. Waxaa ka mid ahaa la dhahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Farole, rag kaloo faroos badan oo siyaasiyiin la soo qaaday, Axmedoobe, adi rag 70 ilaa 80 u dhexeeya oo aan rabin Soomaaliya gadaashood inaan noolaanay rabaan dadkaas.
Sax. Gabadha aan la noolaaninba.
Marka waxaa aad micnaha hadda isha lagu haya waa ninkan hadda Farole xilma haye, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi.
Ha.
Marka in Somaliland ay burburto, 200 oo milyan asaga oo la xaroodo ayaa maskaxdiisu tahay.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliya hadda way ka dhiidhinaysaa, shacabka Soomaaliyeed aad ay uga soo horjeesteen madaxdii hore oo ay nooc leh. Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin baddi saana la sameeyey, qabiil hebelaa baddi gatay. Waxaas ma aha, bad lama gadan karo. Shacabka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan, waqtigii bad la iibsan jirana ma jirto. Bad ayadoo markaas Kenya xuduud nala leh heerkaas la gaarna waa ogtahay. Xasan Maxamed bad iibsaday, Irir Soomaaliya aasaan sameeyey, dadaa soo qoraya. Wax Irir Soomaali la yidhahdo ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, badda iyo qadiyadan isku mid aa laga yahay, kan dibadda jooga iyo kan dalka jooga. Itoobiya wiilka ku dhashay ee markaasi 30-ka sano, 40 sano ku gaaray, maxaa la yidhaha, Itoobiya ma ogola in dad Soomaali dhulkooda la qaato.
Aad u weyn.
Qadiidii weliba ku jirtaa, qalbiga ku jirtaa. Kan Kenya ku soo barbaaray ee aabihiis iyo awowgiis Kenya ku dhasheen lama ma ogola in bad Soomaaliyeed la taabto. Kan Somaliland jooga ee ku soo barbaaray ee ku dhashay ma ogola in dhulkiisa la taabto. Marka kan Muqdisho jooga iyo kan Kismaayo jooga waa isku mid.
Warkooda badaaba.
Haa, marka waxaa umalaysaa dadka Soomaaliyeed qadiidii way ka saman yihiin, haddana waxyaabaha qabiilaysiga iyo waxyaabaha urureysiga iyo waxaa meesha ma yaalaan.
Waxaa iskaga khaldan.
Waxaan waa qadiyad Soomaaliyeed. Haddaad maanta tiraahdo Cukaasha baddi gatay, haddaa aniga yidhaahdo waxa ma tarayso. Sidaan badda aan uga hortegi lahayn dhibaatada ku soo socoto ayaa ka muhiimsan.
Aad u weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud waa ninka badda geeyay Kenya. Haddii bad oo gadanayana taasba ma geeyeen oo lacagaa la siin karay, asagoo intaa ka liito weliba ka siyaasadda xun. Haddana dowlad oo rasmi ah oo markaas aan macnaha lagu degdegi karin ayuu haystaa, xuduudada aan lagu xadgudbi karin. Maantana uu ka hadli doonaa golahiisa wasiirada fadhiya, Baarlamaanka Soomaaliya wuu diidi doonaa. Fashil ayuu Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ku dambeyn doonaan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan fiirino Puntland, xaaladeeda xagee maraysaa?
Puntland xaaladeedu waa qasan tahay. Mucaaradkii way diideen inay doorasho ka qayb galaan. Waxay sheegeen in haddii Siciid Deni oo xildhibaan iska soo xushay 66 gadaal oo marsaday, annagana xildhibaan aan soo xulanayna.
Sax.
Markuu madaxweyne doorto, annaga madaxweyne dooranayna, madaxtooyada oo geli lahaa ayaa la iska rabaa.
Sax.
66da xildhibaan oo SSC Khaatumo 17keeda ku jiraan ayaa waxaa lagu xareeyey baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, xarunta madaxtooyada ayaa lagu xareeyey. Kadibna ciidamada la duldhigay. Meesha waxaad dareemi kartaa marka in dagaal oo jiro. Garowna dee qaybta waqooyi iyo dhanka koonfureed intaba waa laga qaxay, gadaal ayaa loo qaxay oo magaalada geeskeeda kale oo dhankan baarlamaanka iyo waxaan iyo madaxtooyada iyo kulli waa laga qaxay, ciidamada is hor fadhiya mogtahay.
Sax.
Marka xaaladda halis joogtaa, wax soo dhex galana ma lahan. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa umalaysaa Axmed Madoobe wixii uu ka sameeyey Kismaayo kale inuu sameynayo rabaa, sababtoo mucaarado ma diidan, haa iska taga, aniga waxay hoostan ka wata.
Inuu sameeyo doonaya. Marka uu keensan laba qof oo isaga la tartanta asaga uu wato.
Haa, laba qof oo magacu yaalla oo asaga meelaha xildhibaanada haddee rabaan ka mid ah ayaa meesha soo fariisanaa. Kadibna doorashadii wuxuu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha imaan doona, labaduba inuu xor rabaa isagoo joogo inay imaadaan oo kobta macnaha karanka u saaro.
Aad u weyn.
Laakiin dee ma sahlano, waxaan waa siyaasad. Soomaaliyana horey u qabtay inay dib ugu celiyaanna uma badno. Siyaasadda waa la isla gediyaa. Waxaan u malaya xildhibaanada oo isaga soo xushay in qadiyadda SSC Khaatumo darteed iyo kahortag oo ka hortagaya iyo dhibaatooyinka oo geysto dhan In lagu dhabar jebin doono Saciid Cabdullaahi Deni, meel cidlaana soo istaagaa dhici karto, Birano.
In la gedin doonaan. Masantahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Muuqaalkan la wadaag.